Sababta u jecel yahay ma garan kartaa? Because of qaabkay u sheekaysaa wuxuu yahay qaab cajaa'ib ah.
War legend.
Cajiib haye.
Ii warar saaxiib, see tahay?
Hayra, maxaa haysaa?
Shaqaa inta noo dhiibtaa ne waxaana tiri Soomaali oo dhan qofkii Soomaalinimo dhaho ala garab istaago.
Waa sax, wiilkan dhalinyarada ee halkaa kuu saaran ee fashionka u tartamaya ee maanta soo dhigtay eed ka hadlaysay arrinkiisa waa la soconnaa.
Ala socotaan.
Waa la soconnaa.
Marka Tiimka Soomaalinimada jecel ah waxaan rabnaa inay hal mid nagu taageeraan.
Waa la taageerayaa.
Bas hal mar Nigerianka waxaad taabanaysaa magacyada waa kuwaana nimanka, kuwan waa dumarka, kuwa dumarka waxba nagama gelin. Kuwani qof Soomaali ah kuma jiro, asi keliya ku jiro. Dadkan dhan waa actariin, waa dad actariin Afrikaana waay. Nigeriana ku jiro, East Africana ku jiro, aad ay u fara badan yihiin. Marka waxaad samaynaysaa keliya adiga waxaad ka raadsanaysaa Master Xabiib Cabdiya ka raadinaysaa. Master Xabiib buluugtaasaa soo saaranaysaa, vote aa leedahay, waa codaynaysaa. Vote-ka markaad taabatid tiruu kuu keenayaa halkan. 7 plus 10 meeqa waa? Waa 17. 17-kaa taabanaysaa. 17-ka saas markaa u taabatid, vote aa leedahay, waa codaysa. Qofkii waxaa loo ogolyahay inuu codeeyo 10 mar. 10 maraa ku celcelin kartaa, 10 times.
Soomaaliya waa maqlaysaan, wiilkaas Xabiib baa la yidhaahdaa, Nairobi buu joogaa, wuxuu la tartamayaa Nigerian iyo qolyo kale oo tiro badan oo Afrikaana, wuxuuna u tartamayaa fashionka. Soomaalidu waa dad keliya oo aan fashionka weligood ka qaybgelin, laakiin quruxda iyo waxaas way ka qaybgeli jireen. Wiilkan wuxuu ugu saftay inuu magaca Soomaaliyeed uga qaybgala fashionka. Annaga waxaa nala ku xantaa inaan nala labis aqoon haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Xuural cayn waa tahay, laakiin waa iska badisa baan.
Roseetada diyaana liigu soo dhiibana. Ciila u qabay.
Roseetada original miyaa?
Haa, original waa, fake maaha dee.
Xagee joogtaa?
Muqdisho jooga. Horta seeta xaaladda caafimaadka waa lagu waayay ama xagee gashay?
Waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga. Aad ha ii ballansanin.
Maya, ma ku waayno.
Xagee igu haysi? Xagee igu arki jirta?
Sisinko meel walba kaa arki jiray. Waa kaa waayay.
Xagee ku sheekaysan jirnaa ani adigu?
Aniga leefaas la korkori jirna, maxaa ma ilaawday? Alla mii ilaaw Omaro.
Ma ku ilaawin, meekaabkaas ka badis.
Omaro, hal mar aan ugu celiyo dhalinyarada aan fahmin, aan u sharaxo hal mar. Hal mara dhegeysta. TikTokgaaga markaad soo geshid sidaan oo kaleeto waay. Korkaas koraa waxaad ku qoraysaa Master Xabiib. Okay, Xabiib ma aha H, waa X Y. Master Xabiiba qoraysaa, MRX aa qoraysaa, Xabiib bes. Marka aad qortid wuu kuu soo baxayaa. Profile-kiisaa tegaysaa. Profile-kiisa marka aad tagto oo sidan uu ku yimaado, qoraalada yaala waxba kaama gelin. Midka ugu dheer, qoraalka ugu dheer waaye linkiga, kaasaad ku dhufanaysaa. Kaas markaad ku dhufatid, guys, halkan kore iyo halkan hoose, halkan gabdhaha magacooda ku qoran, waxba kaama gelin. Halkan kore ayaad fiirinaysaa oo ragga ay ku tartamayaan. Keligiisaa magaca Soomaaliya ku jiro, ku wareeri maysid. Master Xabiib Cabdi a ku qoran, waad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, vote aa leedahay. Marka halkaas markaa imaadid, wuxuu kuu keenayaa tiro. Mar walbaba tiro kala noocuu kuu keenaya, laakiin waa tiro gaaban aad fahmi kartid. 5 ku dar 3 waa 8. Halkaas sideedaa gelinaysaa. Kadib sideedda markaa gelisid, vote aa leedahay, waa codaysa. Marka sidaasaa ku codaysa. Marka already waad codaysa, sidaasaad ku codaysay.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Aada weyn.
Soomaalidu waa dad active ah, wax way fahmaan, xisaabtana way yaqaanaan. Hadda waxaad fiirisaa, 3400 baana daawanaysa. Meeqaa Xabiib hadda u codaysay oo markiiba aaday?
Already ninkii waxaan ka kormarnay in ka badan 300 oo cod aan ka kormarnay.
Haatuu burhaanakum Soomaaliya, waad u jeedaan awoodda Soomaalinimada iyo kartida iyo Soomaalinimada isku duubnidu waxa ay keeni karta waad u jeedaan. Ninkii markii uu hadda ajiib noo imaanayay 100 buu ka horreeyey, ninkii baa horreeyey.
Ninkaa 100 horreey.
Xabiib baa 300 horreeya.
Aada weyn.
Qofkiina 10 mar uu codayn karaa, 10 times.
Xabiib baa horeeya soo Xabiib baa hadda horeeya soo maa?
Ah, Xabiibaa horeeya hadda, kaalinta koowaad uu ku jiraa.
Wiilkan Xabiiba maantay halkaas dhakadaa baan saaranaynaa, waa la ordaynaa, Soomaalinimo wuu guulaysanayaa.
Insha Allah.
Xabiib, adigana waxaan kaa codsanaynaa markaad guulaysato, Soomaalida waa aqaanaa, kibir sankay taagtaagaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaad u furtaa galaas aad fashionka ku barayso sida loo labisto haddaad guulaysato.
Aado weyn.
Aan waa aqaanaa ciyaalka xukunka Soomaalida, mar allaaliya markay xogaa yaro jaanis helaan sankay taagaan. Xabiib, haddaa imaqlayso, dhallinyarada Soomaaliyeed oo weliba Soomaaliya joogta styleka bar. Waa laguu codaynayaa, Soomaalinimaa lagugu soo saarayaa, Soomaalinimaadna halkaa kusoo istaagaysaa. Hadhow dhallinyarada Soomaaliyeed sankaa ka taagin.
Aado weyn oo isku dhamaatay.
Meequu hadda horeeyaa? Noo fiiri.
Ayaa hal mar aan ku laabanaynaa. Markaa profilkiisa aad joogtid, linkigaad ku dhufanaysaa. Linkiga markaad ku dhufatid, halkan hoose waa gabdhaha, waxba kaama gelin. Halkan kore waa wiilasha meeshay ku tartamayaan, Afrikaanka ah waa si ku dhex jiro. Magaciisa keliyaad ku dhufanaysaa, kadib vote aad leedahay. Halkaasi waxaa kuu soo baxaysa tira hadba kala duwan oo kala nooca. Tirada waad fahmaysaan, waa 4 ku dar 8 waa 12. 12aad gelinaysaa, vote waa codaysay. Haddeertaan waxa uu sii marayaa 1200. Ninkii wuxuu kasii kormaray 600 oo cod uu kasii kormaray.
Ka sheekeeya.
Yes.
Abay, hal mar ma noo soo noqon kartaan boqoradda iyo queen? Ma noo soo noqon kartaan wax yar? Wax yar noo soo noqda. Fariido.
Shaashadeeda garaaca, shaashada garaacaya, guys.
Say amarka u qaateen baa iigu daran, wallaahi billahi waa fariido.
Ah. Aada weyn, aada weyn. Gabdhaha aada u wanaagsan ay ahaayeen, maasha Allah, waa salaameynaa. Markaad Master Xabiib profilkiisa aad joogtaan, Soomaaliyay, si fiican ii dhegeysta. Keliya qoraalka ugu dheer oo linkigiisa ah ayaad ku dhufanaysaa Xabiib. Marka aad ku dhufatid, magaciisa ayaa qaybta kore ka raadinaysaa. Marka aad ka raadisid qaybta u qoran asaga, kadib Xabiib ayaad soo select garaynaysaa. Kadib halkaasa waxaad gelinaysaa lamba. Hadda hadba tiro kuu keenayaa. Hal toddoba ku dar waa sideed. Dhag, waad ku dhufanaysaa keliya. Waa 1300 oo
Aamanaa birabbi Muusa.
Soomaali.
Aamanaa birabbi Muusa.
Soomaalinimada macaan waay. Soomaalinimada markaan oo kale waad jeclaanay.
3000 oo ay daawanaysa inuu ka kormaraan rabaa oodhiin iyo xeradin iyo xiniintiin. This is serious. Keligiis baa wax Soomaaliya ku jira. Wuxuu la tartamayaa waa dad kaloo Afrikaana, waa wiil yaroo dhallinyaraa oo Soomaaliyeed. Han buu yeeshay, fashion buu ku tartamayaa. Wiilka idinkaa soo saari kara, waa wiilkiinii, meel idinkama jiro, soo saara.
Hal mar xataa 3000 haddaan geenno waa isku dhamaatay. Aan wadna baash si wanaagsan.
3000 haddii la geeyo, ma Nigeria 3000 ka daba imaan kartaa?
Ma ka daba imaanayso, ma ka daba imaanayso. Waa iska seexanayaan, caadi u quusanaya. Weliba kuwii Facebook, Soomaalidii Facebook yaa usii dhiman. Hadday soo socdaan ayaga.
Waxaan ku weydiinayaa, meeqa beriyay soconaysaa?
Waxay soconaysaa adiga 2 maalin. Axadda waa lasoo gabagabeynaya. Dhakadaan saaranaynaa Guys, dhakadaan saaranaynaa.
May wiilkan dhakadaan saaranaynaa.
Halkaas markaa imaadid, qoraalkaasi Master Xabiib aa ka dhex raadinaysaa magacyada kore, Master Xabiib.
Anu Soomaalida waxaan ku nacay markii la yidhahdo sadaqaha la bixiya ama la yidhahdo qof Soomaaliya la taageeraya, way kala dhuumanayaan.
Aad weyn.
Markii caadi la qaraaxaysanayo waa soo dhoobanayaan. Niyo maxay taa? Waxaa maxaasinima, maxaasinimana ma ahanin, macaajis baa.
Aada weyn. Wakaasaa hadda 1424 uu sii marayaa. Aan ka dhaqaajina halkaas marka, guys. Xabiib ayaa ugu qoran akoonkiisa.
Waryaa Cabdulaahi Yare, Cabdulaahi Yare goormuu 36 gaaray, level 36 gaaray? Cabdulaahi Duufle soo maaha Cabdulaahi Yare? How come Cabdulaahi Duufle 36? Iga daada Cabdulaahi Duufle, adigii maahe. Cindigii unuglaaday cishqiga kali haystay.
Awow, waa ku salaamay.
Awow, ma ninka 36-da gaaray ma adiga?
Awow, horta ina awow laxmiya ku ahay oo ayada ay tahay Islaan Maxaa Muuse oo Tuuryar Maxameda oo Dhiblaawo Tuuryar hor dadku mu sheegtay.
Waa la ogyahay, iyadii waa la yaqaanaaye, iyadii waa gabar.
Oo laa dheer, laa dheer horta laa dheernimada halkaasaa ka keentay bogta.
Ah, Xamar bay xaaf leedahay.
Iyo waran, awow?
Aniga haddaan Xamar tago oo aan laamiga iska seexdo, xataa liima toosinayo.
I know, I know. Laandheer, laandheer lala tahay. Warka isii, awow, see tahay?
Garabka waxaa iga yaalla tattoo, waxaa iga yaalla galmaax ay ku qoran tahay.
Kaati. Niyow, level 20, 36 ka horta hal libaaxaa iga dhiman 37 kowdhi.
Haye.
Waxa weeyaan intaas dad tuugsada unbaa wax u diraa. Aniga waa soo tuugsadaa, ayagana waa sii siiyaa.
Ilaahay waxa weeye ha isugu kaa balance gareeyo.
Haa.
Waa
Hadda kahor.
Waa sii bixisaa.
Haa.
Laakiin tuugsi maahan taas. Taadu tuugsi maaha.
Maya, maya.
Waxaad tirahdaa waxaan u qaraab tagaa, yaa dad baan u qaraab tagaa oo usoo shaqeeyaa oo waxbaan isku balance gareeyaa dheh, tuugsi maaha.
Wallaahi niyow, horta aniga waa iska baashaala.
Soo celin yaqaano oo wax soo celiyo.
Haa.
Mawaalanta afariis lama geli karo.
Sida caadiga ah. Awow, ii waran bal xaaladda, ka waran, maxaa haysa?
Sadaqada ma la baxdaa?
Sadaqada inta ugu badanba sadaqaan ku bixiya.
Hadda lacag qaaraana oo sadaqaa baan aruurinaynaa, maxaan kugu qornaa?
Ina adeerow, kuwii aan ka dhashaan wax ula ah oo naftu i haysaa.
Iyo kuwa kale kumaan weydiin. Lacag sadaqaa oo qaaraana baa la aruurinayaa, maxaan kugu soo qornaa?
$100 igu qor, nafta ay haysa. Wallaahi bilaahi talaahi.
Ilaahay waxaan kaga rajeynayaa inuu Ilaahay kuu kala kiciyo lacag la'aan aadan arag dambe. Talyaanigaad joogtaa, meel xaaladeedu cabsi cabsi tahay weeye.
Maya.
Waa fahmay.
Maya. Inaadeer, maya, aniga horta shaqsiyan, personally, alxamdulilah waa ladnahay shaqsiyan. Problem oo dhaqaalana ma i haysto. Laakiin niyow, TikTokgii waa halaabay, ma garatay? TikTok wuu halaabay. Dadkii waxay maqleen islaana wax u aruurinaysaa oo qaylinayso. Markaa wax u aruurisid, islaaman kale shax la doonee naa intay kasoo qayrta baa laleeyahay. Markaasay leedahay TikTokan tagayo, halkaasaa liiga soo caawiyey. Haddayna TikTok lahayn xataa, dadkaas kale ayagana waa soo furanayaan. Xaggee laga galaa? Halkaas iyo halkaas. Saa subaxa dambe ayagoo qaylinaya arkaysa, ma garatay? Marka niyo dhibaatadaasaana haysata, qabiil kasta oo Soomaaliyeedna waana haysataa, waa haysataa. Marka ummadii waa wada baahan yihiin. Baahi dee weligeed waa la baahnaan jiray, waana la noolaan jiray. Marka dadkii hadda waxay maqleen dhaqaalaha TikTok laga bixiya, dadka TikTok joogaa wax bixiya.
Maya, Fiiri, saa ha dhihin.
Sidaas.
Dadka Ilaahay isagaa isku asturay. Dadka qofkii wax haysta qofka kale inuu wax siiyo, Ilaahay isagaa dadkiisa isku asturay. Marka haddaad aragtid qof wax bixinayana, wuxuu wax u bixinaya muraad buu leeyahay, oo sadaqadu waa waxa keliya qofka baniaadamka uu ku badbaado ama uu ku dhaqdhaqaaqo, ku nool yahay. Marka Ilaahay baa dadkan isku xisaabinaya. Adigu ha ka hor istaagin qofkii meeshan wax ka helaya, ha ka hor istaagin adigu.
Maya, hor istaag.
Waxba haddaad siin, ha ka hor istaagin.
Maya.
Xaalad adag baa lagu jiraa waddanka, xaalad adag baa ku jira, dhaqaala daraa jirta.
Maya, inaadan dhegeyso.
Dhaqaala burbur baa dhacay.
Dhegeyso.
Hadday isugu kaa toosan tahay, rag bay isugu toosnayn.
Maya, dhegeyso horta niyow, Omarow, awow, waxaan kuu sheegayaa horta adduunkan waxaa ka jirta baahi unlimited ah. Today haddaa haysato, Soomaaliya markaan joogi jiray, marba marba sibay wax ii soo geli jireen. Mar waxaan xasuustaa ayadoon bashilinba isoo gelinba.
Marna waxaa xasuustaa anoo yoomiyo $50 qaata, $50, $50 every single day qaata. Fiiri. Adoo ladanaa laga yaabaa still inaa wax haminayso. Wax badan hadday kusoo galaan, fikir badan iyo baahiyo badan baa kuu soo baxaya. Haddaa business man tahay oo lacagta adduunka malaayiin dollar haysato, still baahidu ma dhammaato iyo hamigu iyo rajadu ma dhammaato. Laakiin waxaa jirtaa waxa weye, anigu qofna arsaaqad horta, in Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay baa aayad qur'aana ku leh, arsaaqada horta Ilaahay baa xisaab la'aan bixiya. Qof walbana wuxuu Ilaahay u qoray helaysaa. Ma fahmaysa? Laakiin waxaa la rabaa adiga hadda tusaalaan ku weydiiye, haddii maanta maalin every single day wax ma caawin kartaa? Su-aalaan ku weydiiye, every single day hadda wax alli mid lahayn.
Haddaan awooddeeda leeyahay, ha, laakiin haddaan awooddeeda
Ma awoodidba, maba awoodidba, maba awoodidba. Tusaalaha see u awooday maanta ama qof caawisay?
Adiga haddaadan, Cabdullaahi, adigu haddaadan maanta awoodin, mid awoodaa jira. Marka Ilaahay baa isku balance garaynaya. Waxaan ha ku mashquulin. Adiga maanta haddaa wax la bixi kartid, la bax. Berri haddaad la bixi kartid, berri mid kalaa la baxaya, saa dambe mid kalaa la baxaya. Waxaan Ilaahay baa isku balance garaynaya. $100 oo lacagaad ballan qaaday waan kugu qoray. $100-kaa maalinkii Ilaahay kaa keeno baan arkay.
Xageen kugu soo diraa $100-ka?
PayPal.
PayPalka?
Ah.
Diyaar waay.
PayPalkan kuu soo diraynaa, $100 soo dir. Sadaqadaas Cabdulaahi waxaa la baxay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yare. Anuu dhihi maayo magacii kale.
May, waa dhihi karta Cabdullaahi Dufle, caadi waay.
Ma dhahayo, awowgay baat.
May, awoowaha waa ahay awowe, laakiin dhegeyso, waxa weeyaan horta ayaan hore inta xataa dartaa daayira isku dagaalna mugti wiilka awowaan u ahayaan dhahay. Walaa waa weydii kartaa.
Way heshiinay ninka hadda.
May, waa ogahay inaa heshiiseen oo maaragtay aad isfahanteen, laakiin ayaan dhexdaas waa weydii kartaa dartaa isku dagaalna.
Ah. Waan dheeraata.
Ha, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego awowe, $100-kaas insha Allahu haddii ilaa yidhaahdo igu soo darso. Nambarkaaga WhatsAppka iisoo dir, follow back soo dheh. Waa kuu soo dirayaa. Waa laata juq, beri waa haysataa $100-kaas ilaa idinkiis.
Ilaahay, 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 Ilaahay adigana wuxuu kuugu bedelayaa wax khayr qaba. Anigu lacagtaas waxaan u dirayaa niyahow gabaray aad uga jajaban tahay oo nala soo xiriirtay oo tiri: "Walaalow, kaamirad ma soo hor fadhiisan karo, mana doonayo inaan kaamirad usoo hor fadhiisto. Wax yar baan u baahanahay oo aan kaga soo baxo meel xaaladeedu aad u adag tahay." Waxaan ku yidhi: "Walaalay, aniga dadkan Soomaaliyeed markaad hortagtid oo aad qof wax u weydiinayso aad bay u xanuun badan tahay. Laakiin adiga xaaladaada ma fiirsanayo, ummadda Ilaahay waa u sheegayaa, mana ku horkeenaya kaamirad, mana ku soo fariisinayo." Dadkii waxay noqdeen dad dee toojaran lagu wada hayo, halkaa lasoo fariisinayo, qofka lagu tusayo dhibaatadiisii, adigiina calooshaa ku xanuunaysa, qofkiina caloosha xanuunaysa. Marka Ilaahay dartiis baa qof walba wax ula baxayaa. $1 hadduu doono hala baxe, Ilaahay dartiis baa qofka biniaadanka wax ula baxaa. Ulama baxo inuu igu sawir u sameeyo ama lagu sawiro. $100 iyo 200 iyo waxa maaha oo aad dee lagugu sawiro, maxay ku taraysaa? Laakiin aduu Ilaahay dartiis ula baxaa dhaanta. Ma fahanti?
Diyaar, diyaar waa abti, waa dhiibaya aniga. Waa Ilaahay ayadana waxaan u baryayaa Ilaahay inuu meesha iyo muraadka ay leedahay Ilaahay u fududeeyo. Dadku waa wada dhiban yihiin, culeyska Allah naga qaado, Ilaahay dowladnimo fiican Allah na siiyo. Ma fahmaysa?
Gabadhaas waxaa la yidhahdaa
Gabadha codkaas soo noqon, qofkan muxuu ahaa kan dhexda ku jiro? Saad haa, mudgal edbiye soo qabo bal. Edbiye muxuu rabaa? Edbiye ma taqaan horta?
Maya.
I'm very sorry.
Cumar, codkayga is okay now?
No, tuuray soo noqo walaal. Isaga dhan kor u tuur ama dhega gasho, dhega haddaa haysata gasho.
Edbiye muxuu ahaa inaade? Ma nin?
Wallaahi ma ani xataa ma aqaano indha shareerka dadkan indha shareerka qabo waa meelaha oo
Nin dadka edbiya. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, miiran qaran.
Waa nin
Adeer Omar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada Miiran, seeta?
Warmaadeer soo fiican, aadina saata?
Khayr inaadeer macaan.
War Miir Qaran waa ku salaamay.
Cabdilaahi Yar waa ku salaamay. Waa ku salaamay Cabdilaahi Yar, habar macaan, waa ku salaamay. Aadina ma fiicantihiin? Ninkaas inaan iska kiin maqlo baan rabay, hal mar aan la hadlo, nabad haan dhaho, buuqii hadda uu ka kala yaraado, loo soo kori karaa oo la salaami karaa.
See tahay Miiran?
Sidaad adigu tahay ka warane. Haale, horta waan kuu warwarnay, kolna waan kuu oynay, kolna waan kuu cabsoonnay, kolna qalbigaan kaaga ducaynay. Alxamdulilah, haddaan hor fadhidina farxad bay noo tahay. Intaas le inaan ku dhahaan rabay. Besle sheekadaadii noonu darsanay, hoostaadan kaa daawanaan, kaa dhegeysanaa, intaasaan ku haysanaa. Ha, soomaalinimadana saa noogu dagaalam, soomaalinimadaasaan ana ku fadhinay.
Laaneer laaneer dhalay, soomaalinimadaasaa naga badan.
Ha, aada u weyn, maasha Allah. Markaas intaasaan kaa rabnay.
Soomaalinimo ku yidhi wax kale kuma helaysid.
Been maahan, ha, been maahan wallaahi. Ha, noo heeli, noo heeliya dadka codka noo heeliya.
Weligay Weligay Omarow, Omarow, anigu weligay soomaalinimo bakeeri biyo xataa kuma helin. Ilaahay igu been sheegi maayo.
Waadan ku raadin, waadan ku raadin, waa ku heli lahaydi.
Waa ku raadiyey. Hadda ka hor baa cunug lagaga xiray meelaan ogahay oo hadda aanan sheegin.
Cunuga adigu dhashaa?
Maya, mid aan ilma adeerna.
Waa la xira?
Haa.
Haye.
Markaasaan waxaan la xiriiray ambasatorka meesha. Wuxuu iigu jawaabay Ilaahay baa ogaay. Ma raba hadda inaan ijaafeeyo, wax waa lasoo dhaafay, mana rabo qof inaan magaciisa sheego, laakiin Ilaahay baa ogaay. Anigii asaga iyo Ilaahay waa is ogna.
Haye.
Marka soomaalinimadu dadku qabiilkay ka jecel yihiin. Adugu hadda fanaana iska tahay oo dee Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyada u haystaa, dadka dhanaa ku wada dhegeysta, maaragtay, laakiin de kolley dadka Soomaali
Anigu Soomaalinimo, anigu soomaalinimo wax weyn baan ku helay. Soomaalinimo waxyaaba badan baa iigu fulay. Soomaalinimo hadda haddaan dhaho waxaasaan Soomaaliya u baahanahay, waxaan aaminsanahay inaan Soomaali ka waayin. Wuxuu aaminaadda kama soo haraan. Markaad aamintoy kaa dhaadhacdo. Aniga waxay iga dhaadhacday habeenkii Soomaalidu ay ii istaagto tiri wallaahi inaan la taabanayn, habeenkii la damcayn la qasho. Oo Soomaali ay tiri no, Soomaali baa diiday, soo moogid? Soomaali waxay tiri shafka intay garaacatay Omar no. Marka inaan Soomaalidaas dhulka dhigo oo aan xoogaa yaroo qabiila qaato, habeenkii xalay ahaa ay tagay weeye, meel bay iiga soo baxeen. Ha caawana waxaan aaminsanahay haddaan idhaahdo Soomaaliya waxaasaan u baahanahay inaanan Soomaali ka waayin, dad aan isku halayn karo, ehel aan isku halayn karo oo meel igaga soo baxay.
Comment ku dhiigle, comment ku dhiigle, laan dheeryaal waaye. Dadkana way waalaan, dadkana caadi ka dhigaan, ma garti? Marka haddee soomaalinimadu kusoo dare waa fiican yihiinba, wax fiicana qabateen.
Adna kusoo bir Cabdilaahi Ras, kusoo dhowo soomaalinimada, habar macaan.
Maya, ani haddii oo soomaalinimo qolox qolox lagu helayo oo ugu kala kiciyaan, okay waay. Maalinkay soomaalinimo igu soo garab istaagaan markaa waa okay, waa laga yaabaa. Laakiin comment ku dhigle dadkana ayagaa waala, dadkana ayagaa u gurmada. That's true.
Aha. Okay, waan sii salaamaani, habeen wanaagsan. Waan ku faraxsanay inaan ku maqlay Omar, maska kaa dhegeystaa, isku ogtahay.
Sidoo kale hooda deji.
Sharaf mar walba ii tahay inaan ku barto.
Hooda qurxee.
Alla, marka saa iisoo qabatay wadnuhu su ii gariiray, wadnaha gegteehiyey. Ma ku jeclaaday talo Omaaro, hoogay oo baayo oo jabayla oona ku jeclaanay.
Waa bilaabay, waa bilaabay. Islaantaydii baa joogtay, ku maqli.
Hoogay oo baayo oo jabay, islaantaada marna aniga luuqa iiga suurood, markay halkan joogtana iska dhaadhici. Ilaahayga ku dhaarta, waa kusoo qarxinaya.
Okay, waa tee islaantaydu, yaa garan karaa?
De yaa og, adaa sheegayay.
Macaha islaantaydii aan guursan lahaa for future way joogtaa hadda.
Dee meeday?
Yaa yaqaan halkaan ay ku jirtaa.
Ilaahu aniga ha iga dhigi.
Maba noqon karta adigu.
Ilaahu ha iga dhigi.
Maba noqon karta adigu.
Markaysay maxaad haysaa?
Khayr wallahi in adeer.
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Nabad iyo naag la'aan.
Ilaaha kuu soo sahlo.
Soo adiga yidhi halkan bay joogtaa qofka.
Haa, way joogtaa laakiin waa isfahmi la'nahay, waa isgaran la'nahay.
Ha, Ilaahay fahamkaa.
Ayaduna way caddaysan la'dahay, anna waa caddaysan la'ah.
Adigaa nina cadaysa hadda marka.
Adaa daawa cadaysatid, ka war adaa nine.
Dee ha is sheegto aan u caddaynay.
Maya dee adigaa ninoo garanaya intaad u tagtid waxaad ku tiraahdaa waa ku rabaa.
Hawow, Omarow.
Haa.
Saaxiib, isoo follow back soo dhe insha Allah, nambarkaaga iisoo dir dee, meeshiina waa kusoo diraya insha Allah ya.
Soo dir 100.